Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beeniyeen in beelaha xarigooda ah ay xubintii ku heshiiyeen. Faahfaahinta warkaasi Cabdulqaadir Washington ayaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
War murtiyeedkan ay soo saareen beesha Bahmareexaan ee Cumar Maxamuud ayay ku sheegeen in aysan jirin oo been abuur ay tahay xubintii xildhibaannimo ee xadhigga koowaad ee Cumar Maxamuud in ay ku heshiiyeen, kursigaasna cid si qaas ah loo siiyey. Sidoo kale beesha Bahmareexaan ayaa warmurtiyeedka ku sheegay inay jiraan dhinacyo kursigaasi tafaraaruq iyo been abuur jahwareer ah ka sameeyey, waxayna isimada ka codsadeen inay arrintaasi soo kala dhex galaan, islamarkaana ciddii xaq u lahayd kursigaasi la siiyo.
Ku socoto islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud, ku isimada Cumar Maxamuud, og nabadoonnada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud, og warbaahinta Puntland. Ujeeddo baaq aan ku doonayno cadaalad fal. Salaan qaali ah kadib, mudanayaal, waxaan halkan si kooban idinku soo gudbinaynaa in xubinta xarigga koowaad ee Cumar Maxamuud aan lagu heshiin oo beelihii uu ka dhexeeyey aan isku khilaafnay kuna heshiin weynay. Haddaba si looga fogaado wax kasta oo keeni kara tafaraaruq, waxaanu ku baaqaynaa in cid walba ay ka fogaato been abuurka iyo jahwareerinta la jahwareerinayo in kursiga cid qaas ah la siiyey. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa isimada Cumar Maxamuud: kow, in dhammaan beelaha kursigan uu ka dhexeeyo lasoo wada fariisiyo miiska xalinta khilaafaadka. Labo, in isimada Cumar Maxamuud oo aan ku ognahay cadaalad iyo kursigan nagu kala saaraan si aan saadbuursi ku jirin. Saddex, in isimadu ay abuuraan jawi aan iskugu calool fiyoobaan karno. Afar, in isimadu si hoose u eegaan saamiga ay cid walba kaga jirto waxa ay haystaan, loona eego sida loo kala baahi badan yahay. Haddaba haddaanu nahay odayaasha waxgaradka beesha Bahmareexaan, waxaan u baahan nahay oon isimada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud ugu baaqaynaa kana codsanaynaa ina aad noo cadaalad samaysaan.
Annagoo ah beesha Bahmareexaan, waxaanu halkaan u nimi ama codsanaynaa ama ka codsanaynaa beelaha Cumar Maxamuud xarig koobaad xiriirkii ka dhexeeyey, xariggii ka dhexeeyey inayan ku heshiin. Sidaa awgeed waxaanu beelaha iyo isimada iyo islaamka intaba ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idankeedii lagu soo laabo cadaaladda. Annagu haddaanu isu tagnayna dad wax dhammaysan kara waa noqon weynay. Waxaanu codsanaynaa marka in lagu soo celiyo islaamka golaha Cumar Maxamuud, nabadoonnada iyo isimada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud dhexdiisa in lagu soo celiyo, annagoo annagu soo dhammaysanay shuruucdayadii gaar ahaaneed oo annaga naga dhexaysay, kambeynka soo galay, kala reebnay raggii musharaxa ahaa, haddana ay naga hortimi cadaalad darro si aanu tabanayno, si cadaalad darro aanu u tabanayno, xarigga dhexdiisa aanu ka tabanayno. Sidaas baanu codsanaynaa in golaha loo dhan yahay lagu soo cesho, laguna kala saaro, annagoo ku kalsoon isimada iyo islaamkaba.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Bahmareexaan, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq aan rabno in xarigayagii isagu maadaama aan lagu heshiin ay nagu kala saaraan, noona cadaalad sameeyaan maanta. Annagoo u soo jeedinayna inay noo cadaalad sameeyaan, cadaaladna ku og isimada iyo beesha iyo islaamada iyo muxuu ahaa iyo nabadoonnadaba, waxaan ka codsanaynaa in naloo cadaalad sameeyo maanta.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.